Bismillah. 2dii bishii sideedaad 2025, xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku-dhiigle Nuur Xirsi Warsame ina Maryan Diiriyo Odowaa, 45 sano jir ah, ku dhashay Matabaan, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeeraalintu ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Allah u naxariistee Axmed Weli Maxamed Salaad, taariikhdu markay ahayd 26dii bish toddobaad 2025, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10 saac oo galabnimo, falkaasoo ka dhacay deegaanka Dhagax Buur ee hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacanku-dhiiglah taariikhdu markay ahayd 6dii bish siddeedaad 2025, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaan wax racfaan ah ka qaadanin xukunka maxkamaddu ku xukuntay, wuxuuna noqday mid dhaqangal ah. Maanta oy taariikhdu tahay 9kii bish tobnaad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ah. Wabillahi tawfiiq.